Sidoo kale waxaan leeyahay dad dee dhibaato u geysatana caafimaadka weliba dadka, yani dadka dhiba iyaga ifkaabaa lagaga jaraa haddii ay dadka dee dhibaanay si wanaagsan ugu shaqayn waayaan. Caafimaadku waxa weeye waxa lagugu aaminay qof bini'aadmiya ayaa naftiisa kugu aaminay. Marka qofkaasi markuu naftiisa kugu aaminay, wax kasta oo uu qofkaasi kaa mudan yahay waa inaad u ilaalisaa.
Dad fara badan baa jira oo faamilkay ka mid ay soo garab istaagay. Marka kulligiin way is wada garanayaane, waad mahadsantihiin.
Ardayda ila qalin jibisay ee walaalahay ah, waxaan leeyahay Ilaahay cilmigaan baranay haynooga dhigo mid aynu ku anfacno dadkeena iyo dalkeenaba ugu shaqayno. Innagu waxaan baranay waa caafimaad. Caafimaadkuna waxa weeye badbaadada qof dee naftiisii la badbaadinayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay haynagu asturo, sidii wax nayloo baray qaar ku shaqeeya Ilaahay haynaga dhigo.
Walaalka Maxamed Cali oo intii aan wax baranayey, hadday hiil noqoto iyo hadday hooba noqotaba, nala garab taagnaa oo ha dhicin ha jabinna lahaa, waxaan leeyahay walaal, abaalkaaga ma gudi karno.
Muddadaa dheer runtii waxay ahayd hayaan aada u dheer, waxa weeyaan dhibtiisa iyo dhibaatooyinkiisa iska leh, dadaalkiisa iyo juhdigiisa leh. Maanta Ilaahay baa mahadle mar haddaan waxa weeyaan si farxad leh oo nabada usoo dhammaysanay.
Daawadayaale, waxaanu ku sugannahay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco oo ay saaka ka qabsoomayso munaasabadda qalinjebinta dufcaddii 14aad ee ka qalin bedelata amaba ka qalinjebisa maxadka barashada culuumta caafimaadka ee Burco College Health Science. Hadda waxaa barbarkayga ku sugan Muno oo ah ardayaddii kaalinta koowaad ka gashay, islamarkaasina ahayd ardayaddii ugu sarraysay ama honorka u ahayd ardaydii saaka halkani ku qalin bedelanaysay ee ka qalin bedelanaysay maxadka barashada culumta caafimaadka. Dareenkeeda ayaan wax ka weydiin doonaa. Ugu horreyn, walaal Muna, kusoo dhawow Galaydh Media. Bal ugu horreyn dareenkaaga iyo shucuurta.
Waad mahadsantihiin, waan dhowahay. Galaydh Media iyo adigaba wala si wanaagsan baan idiin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Marka hore maanta waxaan mahad celinayaa Ilaaha weyne Raxmaanka nagu simay inaan maanta dee halkaas soo gaadhno. Alxamdulilah baan leeyahay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa maanta waalidiintay, aabbahay iyo hooyaday, hooyaday Xaawa Xasan Cabdi iyo aabbahay Muuse Jaac Maxamed. Waxaan leeyahay dadaalkada halkaa idinka soo gaadhsiiyey Ilaahay idinka abaalmariyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda kale, eedooyinkay, adeeraday, walaaladay, dhammaantii waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo halkay soo gaadhsiiseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maanta munaasabaddan farxadda awgeed aan uga faa'iidaysanayaa, aan u mahad celinayaana macallimiintayda dhammaan meel kasta ay joogaan, macallin kasta wax soo baray primary ilaa secondary ilaa iyo jaamacad, macallimiintayda baan u mahad celinayaa. Macallimiintayda imka maxadka caafimaadka si gaara baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay dee tacabka iyo dadaalka aadna geliseen Ilaahay idinka abaalmariyo. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa maanta aad u wada hambalyeynayaa ardayda ila qalin jibisay ee walaalahay ah. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmigaan baranay haynooga dhigo mid aynu ku anfacno dadkeena iyo dalkeenaba ugu shaqayno. Innagu waxaan baranay waa caafimaad. Caafimaadkuna waxa weeye badbaadada qof dee naftiisii la badbaadinayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay haynagu asturo, sidii wax nayloo baray qaar ku shaqeeya Ilaahay haynaga dhigo dhammaanteen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad baa maanta u faraxsanahay walaa dareenkayga. Caafimaadku waxa weeye waxa lagugu aaminay qof bini'aadmiya ayaa naftiisa kugu aaminay. Marka qofkaasi markuu naftiisa kugu aaminay, wax kasta oo uu qofkaasi kaa mudan yahay waa inaad u ilaalisaa. Sida la sheegayba waxaa jira waxa dhaho ethics iyo ayaa jira. Marka wuxuu kaga duwan yahay waxyaabo xeerar ah inaan la dhaafin oo ethicskaasi ugu horeeyo. Marka caafimaadku wuxuu leeyahay dee xeerar adag, wax kasta kaga duwan yahay. Marka waxaan leeyahay dee caafimaadku wax wuxuu kaga duwan yahay kuliyadaha kale waxaa ka mid ah in naftee bini'aadan lagugu aaminay oo lagugu leeyahay if iyo aakhiraba wixii dee aad u geysato. Haddii aad wanaag u samaysana deed ifka iyo aakhiraba aad ku liibaanayso, yacni aad helayso abaalmarinteeda qofkaa dee kuu baahane Ilaahay ku badeed caawisay. Sidoo kale waxaan leeyahay dad dee dhibaato u geysatana caafimaadka weliba dadka, yani dadka dhiba iyaga ifkaabaa lagaga jaraa haddii ay dadka dee dhibaanay si wanaagsan ugu shaqayn waayaan. Marka waxaan leeyahay dee waa kuliyadda dee wadata qiimaheeda dad si wacan ugu shaqayso, haddii aad yacni baal martidna dee ciqaabteeda wadata if iyo aakhiraba. Ta koowaad aan odhanaya waxa weeye maxadka culunta caafimaadka ama school nursingka Burco sidii uu wax idiin soo baray inaa ugu adeegtaan. Maamul Faadimo Cismaan iyo dhammaan macallimiinta ka howlgala sidii ay wax idiin soo bareen ugu adeega. Sidaa hadday ugu adeegaan inayna waxba ka khaldamayn waan ogahay. Marka waxaan leeyahay sidaa ugu shaqeeya, sidii wax laydin baray waxba ha ka duwanina, wixii kale dee goobaha ku aragtaanna ha ku dhaqmina, laakiin sidii maanta wax laydin baray ee aad kusoo qalin jebiseen ee imtixaanka laydinkaga soo qaaday sidaa ku shaqeeya. Haddaad sidaa ku shaqaysaan dadkuna waa idinku dayanayaan, goobaha kale yacni jaamacadaha kalena waa idinku dayanayaan, dad dalkoo dhan iyo dadkoo dhanna way idinku dayanayaan. Marka saas dadku wada noqonayaan.
Yacni wanaagga qofunbaa bilaaba, dadkuna waa ku daydaa.
Wallaahi dareenkayga ma qiyaasi karo, aad baan u faraxsanahay inaan heerkaa soo gaarana. Ilaahay baan ugu mahadnaqaya marka koobaad, hooyada iyo aabbaha heerkan soo gaarsiiyana aad baan ugu mahadnaqaya.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad Allah iska mahadda leh nimcadaa maanta igu sugay. Dadaal dheer kadib maanta aan soo waday muddo 3 sano ah oo kuliyadda caafimaadka kalkaaliyaha aan ahaa 3 sano soo baranayay, maanta qaybteedii koowaad ee loo yaqaano diploma nursing program aan soo waday maanta ka qalin jabinayo. Marka Ilaahay baan mahaddaa iskale igu sumay maanta inaan hayaankaa waxbarasho iisoo faydiyey, geed socodkaa nolol iyo caafimaad qab igu simay. Waxaa mahad iskale dee waalidiinteeda ugu horeeyo oo garab taagnaa, waxaan u baahdaba dee la garab taagnaa. Allaha barakeeye. Dee hayaankayga waxbarashana insha Allah waxaan rajeynaya inaan halkaa iyo meel kasi fiican aan sii wado, deyna maayo insha Allah intaan dee xabaalka sareeyo waan sii wadanaya insha Allah hadduu Ilahay. Idinkuna aad baa u mahadsantihi.
Hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaanba waalidkay, asxaabtii iyo faamiligii iyo waxa weeyaan ardayda aan soo wada waxbaranaynay muddadaa dheer. Runtii waxay ahayd hayaan aada u dheer, waxa weeyaan dhibtiisa iyo dhibaatooyinkiisa iska leh, dadaalkiisa iyo juhdigiisa leh. Maanta Ilaahay baa mahad leh mar haddaan waxa weeyaan si farxad leh oo nabada usoo dhammaysanay. Wallaahi maanta dareenkaygu dee waxa weeyaan lama soo koobi karo. Kale dee waxyaaba aan muddo badan sugaynay oo inaan dhammayno maanta oo kale halkan soo istaagno ayaan waxa weeyaan maanta aragnay. Aad baan ugu mahad celinaa dhammaanba mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan iyo macallimiinta iyo maamulka waxa weeyaan maxadka caafimaadka ee Burco ee kasoo qaybgalay qalinjabinta. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa bahda Galeer Media. Aad baa mahadsantihiin.
Walaal waa mahadsantahay, aad baan salaamaya Galeer Media. Magacaygu waa Mursal Xuseen Axmed, waxaan ahaa bartay nursing aan soo wadnay muddo 3 sano ah. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa sidoo kale mahad iska leh dhammaan macallimiintii, maamulkii hayaankaa dheer ee waxbarasho dee nala soo garab istaagnaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa waalidkii muddadaa dheer aan wax soo baranaynay heel iyo hooba nala garab joogay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta halkan soo gaadho. Insha Allah waxaanay noqon doontaa waxbarashadu inaan halkan sii wadno, aynu kulanno kulanadan ka duwan aynu isugu iman doonno. Tanna waa tii koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa Farax Siciid Maxamed iyo Filsan. Sidoo kale aad waxaan ugu mahad celinayaa Cawil Cumar Caalin, Axmed Cumar, raggaas oo ahaa raggii intaan wax baranaynay heel iyo hooba nala garab joogay iyaguna. Walaalkii Maxamed Cali oo intii aan wax baranayey hadday hiil noqoto iyo hadday hooba noqotaba nala garab taagnaa oo ha dhicin ha jabinna lahaa. Waxaan leeyahay walaal abaalkaaga ma gudi karno. Wallahi waxaan ku salaysanaa intaan horta wadi karo ilaa inaan PhD ka gaadho inaan wado, waayo mar kastaad wax barato waxbaa kuusii kordhaya, dad baad baranaysaa, bulshaad baranaysaa. Marka insha Allah ilaa inaan PhD ka gaadho inaan cagaa u laabo.
Dareenkayga saak lama soo koobi karo, aad iyo aad baan faraxsanahay maadaama aan dhameeyey hamigii aan soo waday dhowr iyo tobanka sano uu maanta iisoo gabagaboobay. Farxadeyda lama qiyaasi karo, aad baan faraxsanahay. Waxaan uga mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay baa mahadda iskale igu sumay munaasabadan saaka iyo farxaddan. Marka ku xigta waxaan u mahad celinayaa waalidkay igu soo tabcay, halkan soo gaarsiiyey, hooyaday Faadimo Yuusuf Xuseen, aabahay Cismaan Diiriye Ducaale iyo walaasha Farxiya Cismaan Diiriye Ducaale oo kasoo qaadatay nolosheeda qayb weyn.
Marka hore asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Amra Jaan Sulub. Maxay ahayd tolo, horta dareenkayga lama soo koobi karo. Bilka hore waxaan ka qalinjibiyey degree, maantana waxaan qaatay nursing. Bilka hore waxaan ka qalinjibiyey nutrition. Marka lama soo koobi karo wallahi dareenkayga, aad iyo aad baa u faraxsanay. Halka waxaan uga mahad celinay hooyaday Faadimo Maxamed Warsame, aabahay Jaac Sulub Kheyre iyo walaashay Samsam. Markaas intii soo garab istaagtay ee heerka la soo gaarto oo dhan iyo asxaabtayda iyo dadkii oo dhan waan soo salaamaya. Haa, way jiraan, dad badan baa jira, hooyaday baa jirta, walaaladay baa jira, laba wiil oo walaaladeeya. Markaas dad fara badan baa jira oo faamilkayga ka mid ay soo garab istaagay. Marka kulligiin way is wada garanayaane, waad mahadsantihiin.
Maanta waxaan ka qalin jabeynaa maxadka culuumta caafimaadka ee leedahay dowladdu oo loo yaqaano Burco College of Health Science, oo aan dhiganaynay muddo 4 sana, hayaan dheer 4 sana ah. Hayaankii dheeraa maantaan soo gabagabaynay. Waxaan dhammaan hambaryada la wadaagayaa dhammaan ardayda aan laga baxayo, maamulka meesha, macallimiinta, dhammaan faamiligeyga oo isku duuban. Waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Anna si gooniya ayaan idiin xasuusanaya insha Allah.
Waan dhoway walaal, aad baan ugu dhowahay, waad ku mahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa horta ugu horreyn waalidkay, hooyaday, aabahay sidoo kale isaguna iminkaan noole, ilaa u naxariisto, oo wax badan runtii dadaalkayga kasoo qayb qaatay. Sidoo kale waxaan aad halkan ugu mahad celinayaa macallimiintaydii ilaa heer kastaba waxbarashada isoo gaarsiiyey, gaar ahaan macallimiintaydan maxadka caafimaadka Ee Burco iyo maamulkiisaba mahadda ugu weyn Ilaah baa leh subxaana watacaala. Mahadda labaadna waalidkaa leh, marka saddexaadna walaal iyo cid kastoo faamiliga oo yacni guushaydan ama maanta heerkaygan aan soo gaadhay gacan ka qaadatay, aad baan ugu mahad celinaya. Hooyaday Ilaahay waxaan leeyahay cimriga ha kuu barakeeyo, cimriga caafimaad sareecana ha ku siiyo.